In habkaa casriga ah ee qofka waxyaabaha isaga u gaarka ah in laga qaado marka hore, hadhow doorashada markuu bixinayana tii lagu eego, tii hore looga hayay lagu eego, oo hadduu qofkii yahay au saa ku codeeyo, haddii kalesana codaynta laga hor istaago. Marka waa qaybo fara badan bay ka kooban tahay. Indhuhu waa qayb ka mid a. Sidoo kale waxaa jira qamcaha oo Somaliland horey soo adeegsan jirtay, suulka in qofka la dhigo, kadib hadhow toban markuu au codaynayana la ogaado inuu isag yahay iyo inuu qof kale yahay. Laakiin waxay u baahan tahay marka u horeyso qofka hadhow tolo codayn kara in la hayo indhihiisa. Tusaale kale, imka haddii la doonayo in indhaha qofka uu doorasho ku galo, waa in indhihiisa marka hore la diiwaangeliyaa qofka. Isla markada marka uu doorashada codaynayana indhihii waa inuu saaraa si loo hubiyo inuu qofkan isagii yahay iyo inuu mataankiisii yahay oo dee qof kale ama u dhow ama u shabeeg.
Dhowaan ayaa ahayd markii xukuumadda Somaliland ay ku soo dartay doorashooyinka Somaliland in lagu geli doono habka sawirka isha ee biometric iris, kaasi oo ay xisbiyada mucaaridka ahina ay ka soo horjeesteen. Haddaba bal daawadayaal, waxaan eegi doonaa maxaa uu yahay sawirkaasi isha ah ee doorashooyinka lagu galaa. Ustaad Nimcaan ayaynu bal ka wareysan doonaa. Nimcaan waxa uu ka mid yahay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Masar. Waxa uu shahaadadiisii koowaad ee digriiga ku diyaariyey political science, halka uu takhasuskiisiina ku diyaariyey Africa. Hadda Nimcaan waxa uu ka shaqeeyaa maxad daraaseeye Africa. Nimcaan baan soo dhaweynayaa. Nimcaan, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Mar labaadka bal waxa aad si faahfaahsan noogu sharaxdaa hanaankan sawirka isha ee doorashooyinka lagu galo. Soo dhowow.
Si guud biometric, Khaalido, waxa weeyaan in qof kasta wuxuu leeyahay waxyaaba isaga u gooniya oo u gaara oo qof kale aan adduunka la lahayn, sida DNA-ga, sida basmada suulka oo kale, sida indhaha oo kale. Wuxuu leeyahay waxyaabo u gooniya oo isaga physically ah oo qofka gooni u ah. Marka dowladaha qaar baa waxay isticmaaleen si markaa kalsoonida dadka loo hubiyo, isla markaana doorashada looga dhigo mid xor oo xalaala, taasoo in la awoodi karin qof inuu ama laba jeer codeeyo ama qof kale oo markaa doorashada aan kuwa jirinba inuu codeeyo oo tiradii lagu darsado. In habkaa casriga ah ee qofka waxyaabaha isaga u gaarka ah in laga qaado marka hore, hadhow doorashada markuu bixinayana tii lagu eego, tii hore looga hayay lagu eego, oo hadduu qofkii yahay au saa ku codeeyo, haddii kalesana codaynta laga hor istaago. Marka waa qaybo fara badan bay ka kooban tahay. Indhuhu waa qayb ka mid a. Sidoo kale waxaa jira qamcaha oo Somaliland horey soo adeegsan jirtay, suulka in qofka la dhigo, kadib hadhow toban markuu au codaynayana la ogaado inuu isag yahay iyo inuu qof kale yahay. Sidoo kale waxaa jirta dowladaha qaar oo DNA da qaada. DNA du qof kasta DNA gooni ayuu leeyahay oo isaga u khaas. Marka DNA gaagi baa la eegaya hadhow toban inaad isla adeegto. Waxaas oo dhan muhiimadeedu waxa weeyaan inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo aan dhanna u janjeersami karin, isla markadaana qofna uuna isku dayi karin inuu xeeladayso, maadaama qofkii laga qaadayo meel qofkan isagu gooni u yahayba ama uu gaar u leeyahay.
Waa hagaag Nimcaanow, bal si hanaankaasi loogu galo doorasho, marxalado nooce ama stage nooceeya ayuu marayaa qofka doonaya inuu doorasho ku galo?
Khaalido, waxa ugu muhiimsan horta marka biometric la isticmaalayo way ka awood weyn tahay oo waktina way u baahan tahay, dadaalna way u baahan tahay, dhaqaalana way u baahan tahay, oo dee tiknolojiyadii baa qayb ka mid ah noqonaysa. In tiknolojiyadda qof la adeegsado ayaaba qayb ka mid ah noqonaysa, oo habkii diiwaangelintii marka hore way ka duwan tahay, wayna ka waqti dheer tahay, balse laakiin waxay u baahan tahay marka u horeyso qofka hadhow tolo codayn kara in la hayo indhihiisa. Tusaale kale, imka haddii la doonayo in indhaha qofka uu doorasho ku galo, waa in indhihiisa marka hore la diiwaangeliyaa qofka. Isla markada marka uu doorashada codaynayana indhihii waa inuu saaraa si loo hubiyo inuu qofkan isagii yahay iyo inuu mataankiisii yahay oo dee qof kale ama u dhow ama u shabeeg. Waayo qofka bini'aadanka ah hadduu qof u dhow wuu u codayn karaa, oo markaa isagoo aan kaarkii doorashada haysanin wuu u codayn karaa oo qof bini'aadan u qaldi karaa, laakiin tan kuma qaldi karo maadaama oo indhihiisii la hayo. Saas daraaddeed teknolojiyad sare ayay u baahan tahay, wakti dheeraaday u baahan tahay, dadaal dheeraadana way u baahan tahay, dhaqaale dheeraadana way u baahan tahay. Balse laakiin waa sidii tii hore oo kale, oo sidii loo diiwaangelinayay tii hore unbaa tanna u baahan tahay in loo diiwaangeliyo.
Marka diiwaangelintaasina waa wakti bay u baahan tahay.
Waa time iyo dhaqaale iyo juhdi, walow ay dee ku kala duwan tahay dowladaha baaxadda dhaqaale ee dowladdu. Dowladaha qaar baa dowlado waaweyn oo isla markadaaba waxa weeyaan iyagu awood u leh, shaqaalana u haya. Dowladaha qaarna shaqaalana ma hayaan, dhaqaalana ma hayaan, dee tiknolojiyadana kuma fiicna. Taasaa keenaysa caqabad, culays inay dowladda markaa dareento.
Waa hagaagow Nimcaanow, innaga xukuumaddeenu dhowaan ayaa ay shaacisay in qaabkaasi lagu geli doono doorashooyinka Somaliland.
Doorashadii Somalilandna waa ay muddeysan tahay oo haatan waxaa ka hadhay muddo 4 bilood ah. Talow ma lays odhan karayaa markaad dhaqaale ahaan, tiknolojiyad ahaan iyo weliba asbaabihii kale ee looga baahnaa in lagu galo doorashadaasi sawirka isha, ma ka gaadhsiin karaysaa muddadaasa lays odhan karayaa?
Horta in doorashadu si ay mid xor iyo xalaal u noqoto in lagu galo hababka casriga waa aad baan anu usoo dhaweynaya, balse laakiin xilligan imika la joogo go'aanka rasmiga ah in lagu geli karo iyo waktigaa inay qaadan karto waxa ka jawaabi karo un komishanka doorashooyinka, maadaama oo komishanka doorashooyinku iyaku ay xaq u leeyihiin inay xadidaan waktiga ay ku qaadan karto markay eegaan tiknolojiyad ahaan awooddeenna, dhaqaale ahaan, shaqaalahooga gobollada dalka u kala jooga markay eegaan. Jawaabtaas si rasmiya waxa uga jawaabi karo un komishanka doorashada. Xukuumadduna kama jawaabi karto, mana soo jeedin karto in lagu galo qaabkaa indhaha. Mucaaradkuna sidoo kale ama ma diidi karo mana yeeli karo. Cidda go'aankaa iskale waa komishanka doorashooyinka, balse laakiin waxa iyakana qasab ku ah in xilligii doorashadu ay muddaysnayd inay ku dhacdo oo ayna dhaafinin ubaa komishanka qasab ku ah. Xukuumadda iyo mucaaradka iyo muxaafidkana waxaa qasab ku ah wax kasta oo komishinku markaa iyaku ay soo jeediyaan inay raacaan. Marka awoodooda waxaa garan kara komishinka, shaqaalaha iyaka u diiwaan gashan, teknolojiyadda iyaka gacanta ku hayaan. Haddii markaa dowlad ay naga caawinayaan ama teknolojiyad fiican la haysto ama shaqaale fiican la haysto, dhaqaale la haysto, waxay la tahay in ay saadaalin karaan un ama ay ka jawaabi karaan un su-aashaasi komishinka doorashooyinku, isla iyagoon laga raba inay dadka u caddeeyaan oy sheegaan haddii ay awoodayaan in lagu galo iyo haddii sideedii hore lagu galayo doorashada ay u soconayso.
Waa hagaag. Africa ma jiraan wadamo hore ugu galay qaabkani?
Way jiraan, biometrica si guud way jiraan, balse laakiin indhaha weli wax soorasoo rasmiya oo dowladaha indhaha ku galay ma hayo. Balse laakiin biometric maadaama uu fara badan yahay oo uu indha leeyahay, oo cod xataa leeyahay, oo DNA leeyahay, oo uu suulka leeyahay, oo uu xataa leeyahay baabacada leeyahay, meelaha qofka uu keli u leeyahay, way jiraan dowlado ku galay oo Africa ku yaala.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa falanqeyntaasi aynu ku eegeynay habka biometric iriska ama hanaanka sawirka isha ee lagu galo doorashooyinka oo uu Istaad Nimcaan Caydiid inoo sharaxayay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan ama falanqeynta mid lamid ah, anigoo Khaali Xuseen Cilmiye weliba Nimcaan Caydiid, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.